Gabadha la qabo haddii aabbaheeda xitaa dhimanayo, ninkeeda hadduu dhaho guriga kama tegaysid, waa inay guriga joogtaa, ma bixi karto.
Ninkan iyo dadka la midka ah oo qabo in gabadhu markay guursato ninkeedu iyo waalidkeedu inuu xaq badan yahay ninkeedu, dadka qaba ayadan ha akhristaan. Laba aayad weye. Ayada koowaad haba akhristaanba. Dee Alla muxuu leeyahay? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariimaa waqfid lahumaa janaaxa dulli min arraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Dee horta gabadhan oo ninka guursatay waalidkeedu iyo ninkeedu xaq badantaaba la imaaninba. Horta gabadha waxay ku jirto waqti la yiraahdo sagiiran, waqtiga yareed oo micnaha hooyadii dhashay, aabahii dhalay ayaa waqtigaas awood lahaayeeno oo xilligii awoodda lahaayeen ku jireeno, caanihii soo siiyeen, badarkii soo siiyeen, dhaqanka ka soo saxeen. Ayada marka maxaa laga rabaa waqtigaas ay yartahay oo awood lahaynba? Waxaa la rabaa inay ku dhaqanto guud waalidiinta, inay ula dhaqanto ixsaanan, si wanaagsan inay ula dhaqanto. Ayada tabar ma lahan ay ku caawiso, laakiin xataa awoodda ay leedahay, xataa waalidiinta dhaleen ayaa ka awood badan xilligaas. Waa xilli ay waalidiinta awood leeyihiin, wax way siin kartaa, laakiin ayadu waqti ay shaqeyso ama waqti ay wax qabato intaba ma joogin. Marka sidaas aawadeed waalidiinta marka ayaa markan awood leh, qofkii cunugan yarkan awood oo wax ku qabto ma lahan. Markaas wanaag inay ula dhaqanto wey. Mar waxaa jirto waalidkii 40 sano ama 18 sano u dhexeeya sooma, markaas awood ayuu lahaa. Mar 50 ilaa 60 ilaa 70, 80, 90, 100 oo u dhexeeya ayaa jiro. Marka uu u dhexeeyo waalidka xilligii da'da markuu gaaro, gabadhi ayaa awood yeelanayso, wiilkii ayaa awood yeelanayo. Markaas dumarkii micnaha waxay noqonaysaa xaas ayay noqonaysaa ama wuxuu noqonayaa xaas. Markay saas dhacdo, markaas awood ay yeesheen, ay dad guursadeen amaba la guursadayba, markay saas dhacdo, Alla wuxuu leeyahay xilligaas waxaa weye xilligii adinka awood yeelateen. Waalidiinta markaa tabar darneedana daciif ahaydeen soo korin jira, ha iloobine. Xilliga tabar darnaadaan ha iloobin. Xilliga tabar darnaadaan muxuu leeyahay Alle? Imaa waa goorta yabluqa uu gaaro axaduhumaa aw kilaahumaa alkibaru falaa taqul lahumaa uf. Waa xili oo mina uu gaaray da'da la yiraahdo old, oo duqoobay, daciif noqday. Daciif markay uu kusoo xanaaneyn jiray, saas aawadeed haddaasaa daciif noqday, xanaaneeyay. Dee xilliguu daciif noqonayana waa xilliga adiga guursatayo. Markay gabadhan hadda oo laleeyahay ninkaada waa kaa xaq roon, dee ayada waxay ku jirtaa xilligii ay tabarta lahayd, waalidkeeda uu duqoobayo. Axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin, hadhina hadal xun, uf hadhihin. Uf hadhihin micnaheedu maxaa weeye? Waa word, waa erey of disrespect, aan ixtiraam lahayn. Erey ixtiraam lahayn ay dhahdo uf kasoo sokee, ma jira erey ka weyn inaad dhahdo waalidkii adoo daciifa kusoo koriyey oo kula soo barbaariyey oo wax hore kusoo siiye, wuxuu haysto kusoo siiye, awoodiisa qaadatay. Marka uu daciifo inaad dhahdo, adna aad awood yeelato, marka awood yeelato asna uu daciifo, duqnimadii ka daba timaado, inaad dhahdo, ma wax ka darano hadal ixtiraam la'aan ah ayaa jira inaad dhahdo dee ninkeyga kaa xaq badan? Waa maya, waa erey aan ixtiraam lahayn weeyaane. Ha ku dhihin erey aan ufin, disrespect, erey aan ixtiraam lahayn ha ku dhihinee.
Kula dhaqantaa micnaa si sharaf leh ula dhaqan, ereyo sharaf leh. Haddaa wax taraynin xataa, imaa yabluqanna axaduhuma aw kilahuma falaa taqul ima axadahuma inama maya imaa yabluqa cindaka alkibar, agtaada markay ku weynaadaan. Agtaada goorma ku weynaanayaan? Waa markii ay ayaga daciif noqdeen, adigna daciif markaad soo garab hayeen. Markay daciif agtaada ku noqdaan, ayagana ka warhayo haye. Markaas haddii ay agtaada ku duqoobaan oo daciif ku noqdaan, ka warhayo. Dee marka ninka tusaale, hadda tusaale yar aan keeno bal ay ku fahamtid. Dee ninkan hadda oo duqa ah haddii lagu daro gabar yar oo 15 jir haddii lagu daro, dee ayadu mala dhihin ninkan duqa ah aduu kugu agweyn yahay, korso, ilaalso lama dhihin. Markay rabto iska furi kartaa, markay rabto ay ka tagi kartaa. Laakiin waalidka markaa agtaada ku weynaado, hadda inaad baar noqoto rabto, waa inaad ixtiraamtaa oo wuxuu rabo siisaa haddaa lacag haysatid. Marka gabadha iyo hadda marka meeshaas waxaad ku fahmaysaa ninka duqa ah ciyaalka oo dhalo, markuu tabarta lahaa ciyaalka oo dhalo, oo markuu weynaado oo ciyaalkooda naago guursadaan ama niman guursadaan, inay wax tarayaan. Haddaad wax tari waysid, meesha caasiyaa tahay wey. Haddaad wax tarto, adoo daciif ay kusoo hayeen, markii ay tabar dhigaan oo daciif noqdaan, ayagana inaa wax tartay kuwaan. Dee waxba loo dhalay marka anaga awoodda leenahay inaan wax meel dhigano, caruur aan seef gareysano, markii tabar la'aan nagu dhacdana inay ayaga waxna taraan. Markii anaga waqtiga oo Alla sheegay aad wanaag kula dhaqan markaa lagu dhaho, oo marka waxaa sii kartaa, laakiin wanaag kula dhaqan. Laakiin markii ay weynaadaan, falaa taqul lahumaa uffin, ha dhihin uffin, ha dhihin. Oo uffin maxaa laga wadaa? Disrespect, wax ixtiraam aan ahayn ha dhihin. Disrespect ka weyn maa jirto in waalidka la dhaho ninkeyga ayaa ka xaq weyno, adiga hadaa ku imaa xataa adoo jiran ku imaanayo. Marka ninkeyga kaa xaq weyno, ninkeyga ayaa u daba nacamleyna in la dhaho, ixtiraam daro ka xun ma jirto. Waa maya ninkaadu dee Alla kama dardaarmin haddii uu duqoobo in aad micnaha si wanaagsan ula dhaqan, wacashiruhuma fil macruuf kula dhaqan. Macruuf maxaa weeya marka laysku qabsado? Macruuf waxaa weeye wax ris micna aqli gal ah, maangal ah. Wax maangal ah hadduu kula imaado, macruufka waxaa weeye wax aqli gal ah hadduu kula imaado oo wanaagsan oo dhib aan lahayn, waa ku aqbalaysaa. Laakiin hadduu kula imaado Alle kaala dardaarmo waalidkaada markuu weynaado wax qabo, garab ha dhihin, ereyo ixtiraam dara ha dhihin ku dhaha hadda markaa yareed ay kusoo garab qabteen, aad markay weynaadaan il ku fiiri, il gooni ku fiiri hadduu ku dhaho, markay jiradaan hadday dhimanayn xataa hortagin. Xadiisa saas dhah. Dee qur'aankaaba dhahaya markii ay duqoobaan waalidkaadu, micna il gooni ah ku fiiri oo noloshay kugu soo koriyeen ku kori ayagana nolol kasii fiican, oo ha dhihin micna waxaa dhahdaa Alla u naxariis sida ay ii soo barbaariyeen aniga markaa yaraa. Adna markaas ay duqoobaan tabar dhigaan oo markaad adiga xaas leedahay oo lacag kuu soo dhacdo ama naag leedahay ama nin aa leedahay lacag kuu soo dhacdo, markaas waa in aad waalidkaada aad wax u qabataa. Haddaadan u qabanaynin oo dhahaysid nin hadda imaado, dee ninka hadda imaado markuu duqoobo adiga maxaa lagu dhalayaaba? Markuu qofku duqoobo waalidka inuu kugu dhasho, haddii uu duqoobo aadan wax u qabanin waalidkaada, ninkaa markaa jiratid wax maga gelin, ninkii aqbala haddaa dhahdid, meeshaas waxaa ka fahmaysaa marka ay duqoobaan labada waalid ama hal waalid ka mid ah haddii duqoobdo, wax u qabo lagu dhahay aadan u qabanin, xaas weynaadaa tahay. Xataa haddaa dhahdid micna xaaskeyga hadda imaado alla markii duqoobo wax u qabo ku dhihinaa qaatay waxaad xaasiga tahay.